Kadib markii dhowaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ay sheegeen in xisbigii laga saaray Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa siyaasiyiintii dhidibada u taagay xisbigaasi, ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn weyn. Bulshada ku nool magaalada Boorama ayaa maalmihii lasoo dhaafay arrintaasi si weyn u hadalhayay. Maanta ayaan wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada Boorama siday u arkaan in xisbiga laga saaro Maxamuud Xaashi Cabdi.
Wallaahi niyahow, hortaan waxaan ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye, jamaahiirtii gobolka Awdal ku sugnayd ee xisbiga Kulmiyaan ahaa, isla mar ahaantaana la dhacsanayd ee ku qanacsanayd hogaaminta iyo maamulka Maxamuud Xaashi Cabdi. Horta Maxamuud Xaashi Cabdi ma ahayn taageero keliya xisbiga Kulmiye uma ahayn. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ahaa dhisihii, hogaamiyihii, taabageliyihii, rukumadii ugu waaweynaa xisbigu ahaa. Warqadda yaree lagu soo koobay Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan ka saarnay taageeradii xisbiga Kulmiye. Niyahow, dhaawac weyn bay ku tahay xisbiga Kulmiye. Haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal ee la dhacsanayd hogaaminta iyo mas-uuliyadda Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha ruuxiga, arrintaasi waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa.
Maanta anu Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasiyan maanta waxaan u arkaa in uu ahaa siyaasi miisaan iyo mug ku leh saxada siyaasadda Somaliland. Haddana maanta siyaasiyan waxaan qabaa, maadaama saxada siyaasadda Somaliland lagu bartay inuu miisaan iyo magac weyn ku leeyahay, in waddada loo maray ay ahayd hadduu khilaaf dhaco, marleyba khilaafku markuu dhaco waa in miis la wada fadhiisto oo xisbiga Kulmiye wada hadal uu u fura bay ahayd. Marka anugu xisbiyadaba waxaan ku talin lahaa bulshada rayidka in xisbiyada la maalgashado.
Dhowaan in Maxamuud Xaashi laga saaray xisbiga Kulmiye, sideed u aragtaa bal adoo ka mida bulshada Boorama?
Wallaahi ninkaasi aad baa lagu gafay. Ninkaasi wuxuu ahaa Kulmiye aasiyaankii buu ahaa, aadna u soo shaqeeyey xukuumaddii Siiraanyana, ragga ugu caad buu ahaa. Muuse halka hargab buu qaadaan kuwi Muuse ninkaa uu ku gafo uu ka qaaday xilka, hargab buu halkaa ka qaaday Muuse. Maanta fartiisu farteeda eeday, farteeda eedaysin buu leeyahay, isagaa maanta afkiisa eeday. Marka Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, annaga shicibkaa kaa raalli gelinaya, halkaad nagu shubtaan iyaanu ananu cod ku shubannaa.
Maxamuud Xaashi inaa laga saara maan xisbiga, aad buu nin u fiican ahaa. Madaxweynaha maxaa ka codsanaynaa inuu noo soo celiyey Maxamuud Xaashi, inuu aad u fiicnaa.
Waxay aniga aragtidaasi ila tahay kollay qolada Kulmiye, Kulmiye E baa jiray, Kulmiye B-na wuu jiray, Kulmiye C-na wuu jiray. Maxamuud waxaan u arkaa inuu ahaa Kulmiye eedii. Waxa weejaanu ninkaa Maxamuud Xaashi waxaan arkaa nin xisbigan Kulmiye tacab badan ku lahaa, goor walba isagoo ka hadlaya abaabulkii, ka hadlaya doorashadii madaxweynaha, ka hadlaya hormuudka ah, shirarka xisbiga hormuudka ah. Anuda waxaan u haystay inuu muqarabiinta xisbiga yahay baan u arkaa. Qofkuna hadduu meesha xuquuq badan ku leeyahay dee in si sameeye. Markaanu arrintaa waxaan u arkaa ninkaasi kolkaan geedi socodkiisii iyo aragtidaydii iyo social mediahan kala socday oo qaangaara iskuma lihine, ninkaasi inuu xuquuqu lahaa la duudsiyey oo lagu gafay baan anu u arkaa. Aragtidayda waa raygayga.
Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ahaan jiray maayarkii ugu horreeyey Burco ee Somaliland caasimadeeda labaad. Waa midda kale, waxa uu ahaan jiray ninkii labaad ee xisbiga Kulmiye asaasay Axmed Siilaanyo marka laga yimaado. Marka sida adeerkay sheegay, waa Kulmiye E, Kulmiye B, Kulmiye C. Maxamuud Xaashina Kulmiye E number one ayaan odhan karaa marka Axmed Siilaanyo laga yimaado.
Sida iyagu iminka xisbiga Kulmiye ay sheegeen, kumaba jirin xisbi golaha dhexe, gole fulineed, meelba kuma jirin. Markaa taageeruu ahaa dee ninkaa taageeraha culus ee tacab iyo maal iyo wax walba soo geliyay xisbigii waan ka saarnay. Waxaan u arkaa message dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye loo diray oo laleeyahay idinma baahnin. Marka waxaan u malaynayaa inuuna Kulmiye uuna doorasho diyaar u ahayn, maadaama uu taageerayaashii iyo ciddii tacab gelisaba uu leeyahay xisbiga waan ka saaraynaa.